Imanayaa Maxamedow. Haddaan usoo noqdo dee mawduuceenna waa Somaliland. Somaliland, I am mucaarad. Anu waxaan ahay mucaarad, waxaan ahay mucaaradka ugu fog Somaliland. Mucaaradku maaha Somaliland la duminayo, laakiin waa Somaliland la toosinayo. Muuse Bixi markaan anigu mucaaradayo, waxaan Muuse Bixi waxaan ku haystaa, mataqaanaa, waar Muuse nacas baa tahay, xune stupid, Somaliland waad kaxayn kari weydi, Somaliland uma qalantid, madaxweyne kama noqon kartid, uma qalantid, ummadda iskuma wadi kartid. In adeerow kaanu wadano ayaa kaa fiican, kaa wanaagsan, ciraanu wadanaa. In adeerow ka bax darka, ka fogow, meega Somaliland madaxweynenimadeeda Muusow ka fogow. Iyo waxa weeyaan Mahadow ka fogaan maaye, aniga idinka fiican, anaa joogayo diiwaan fadhiya. Waa ka Muuse, waa noocaade, ma garanaysaa? Afka dibjirku ku hadlaa Muuse. Muuse waa dhintay, Muuse wuu baxay, Muuse wuu tegey. Somaliland maanta, Maxamedow, dadka adiga, aniga iyo inta halkan joogta ugu caqliga badan ayaa maanta Somaliland ilaashanaysa dee. Waayo Muuse Bixi wuxuu yaqaanaa Somaliland waa Isaaq, xitaa Samaroon ka xishoon maayo Muuse, Gabooye ka xishoon maayo, Ciise ka xishoon maayo. Waryaarhen, hadalkaygu waxa weeyaan waa mid gaaban, nuxur leh, adeeg sharaf leh, gobonimo leh. Aniga mar walba Somaliland waan jecelahay, laakiin Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal, Sheekh Saxaaqow, ilmaadareyaal, Muuse Biixi hadduu la ambaday sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii Somaliland, Habar Awalay, ma la waayey qof qabta Muuse Biixide oo yidhaahda: "Muusow, kelab baa tahay dee, Somaliland waad la ambatay, joog. Waar Somaliland waad la ambatay, Somaliland waxa weeyaan maanta ma maamuli kartid." Samaroon, Ciise, Garxajis, Isaaq, Habar Jeclo, Habar Awal, Warsangeli, Dhulbahante, intii ma wada kaxin kartide. Muusow joog, intaa taqaana way dhaaftay. Habar Awal waa laga waayey. Waa qodob. Qodobka kale waxay tahay, mataqaanaa, war annagu Somaliland waanu jecelnay, annagu Somaliland waanu jecelnay, Somaliland waa dalkayagii. Muuse Bixi baa dee xumaaday. Muuse Bixi xumaanta uu xumaaday annagu lama qabno. Dee nafar baa xumaaday, nafarkaa xumaadayna annaga waxba nagama geline. Somaliland meel fog baa laga keenay. Somaliland way jirtay, horey u jirtay, way jiri doontaa, wayna jiri doontaa. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, war Dhulbahantana dalkoodii bay haystaan, Somalilandna waxa weeyaan dalkoodii bay haystaan. Waniyo dadku waxa weeyaan qof waliba dee nabadiisa ha ilaashado. Aad baan idin salaamaya.
Waayo, waxaan siinaynaa Hodan. Hodan, soo.
Inaad waan salaamay marka hore dhammaantiinba. Horta walaa inankaas wuxuu yidhi wax badan baan kala soo dhex baxay hadaasi. Wuxuu yidhi dee Habar Awalay ma ninkan qabsataan? Horta ninkan Habar Awalo keliya meesha may saaranin, de waxa saartay Somaliland baa meesha saaratay oo madaxweyne weeyaan, ma garanaysa? Maanta madaxweyne noqdana dime matala reer soomaad garan, nin reer matala iyo nin reer dhegeysatona maaha. Waa ninka Somaliland matala weeyaan, Somaliland oo dhan ee dee amarkiisa ku socda. Anaguna hodan ahaaneed anu kuma raacsanin waxaanu imka Somaliland ku sameeyo o dhan kuma raacsani, oo waayo Somaliland dee Somalilandta naqaani maaha. Laakiin waxa meesha jirta dhaliil baa jirta iyo waxqabad, laakiin inagu shicib baanu naho, inagu inaan wax saxno oo nidhaahno, ma garanaysaa, war waxaasaa khaldanee, maxaa halkaa maxaan ka toosinaa? Waayo adiga warkaas kaa soo socdaa in khaldan iyo in wanaagsan bay ku jirtaa, isagu qudhiis wuu khaldanaan karaa. Waa inagu shicibka ku wax toosinayanu nahay ee wax dhaliishiisa tusayna. Mucaarad haddaad tahayna waana anigay tustaa waxaad kaga fiicantay Musabixi. Anu markaa banaankan taagani haa.
Markaasoo kale waxaan ka eega waxaad adigu ku fiicantay, waxaad wadanka kusoo bedeli karto, waxaad isaga uu samayn kari waaya adigu samayn karto, halkaasaan ku qabanaya. Laakiin imika wax meel wax laga qabto ma taagno. Wadankiina cadow uu gacanta ugu jiray, dagaalaha ku socda, dhibaatooyin badan baa ku socda. Dee wadankii wuu qasan yahay, xagga siyaasaddaa qasan, xagga shicibkaa qasan, xagga qabyaaladaa qasan. Marka meel wax laga qabtaaba ma jirto, walaal.
Su-aashan ku weydiinaya Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland niman waxaa la isla gartay in khilaafka laga dhex saaro, waxbaa la isku soo dhadhaweeyey. Markuu Muuse khilaaf kala keenay, wixii hore oo kala barteediibu ku celinaya maslada adigu ku muuqata?
Maxaa tiri? Su-aasha ugu dambeysay ku soo celi, walaal, maxaa tiri?
Waad ogeyd sida waddanka la isku soo dhadhaweeyey, la iskugu keenay, qaar buur laga soo riyey, sida waddanka la iskugu soo dhadhaweeyey.
Ha, heshiiskii, ha.
Heshiiskii Somaliland la isku soo dhadhaweeyey waad ogeyd.
Wanaag baan u arkay.
Muuse khilaafkan uu keenay ee uu komishinkii soo kala dhex ku dhex kala tuuray, maslada halkii buu ku celinayaa Somalilandtii meeshii laga soo wareegay?
Horta walaal, Muuse waa hal shakhsi, wax badan buu ku khaldan yahay. Horta dadkaana muu soo dhaweyn. Waxay ahayd inuu khudbadeeyo, uu yidhaahdo dee dadkan uu ka dhaadhiciyo dee waxa wanaagu doonaya inay wanaaggaas un ahayd. Waa inuu saddexdan horta mar walba waxaad ogaataa, inaga layna lama tashado. Inagu haddaan mucaarad iyo mucaafid nahayba, inaga shicibkeena wuxuu loomu iyo halkaa Muuse waan kasoo dhaliilaya, because waayo dagaalkii wixii dhacay, inamada buurta kasoo daadegay, wixii ay xisbiyadan ku heshiiyeen, anagana namu qancin. Wuxuu doonayay muraadkiisa iyo dalku wuxuu leeyahayna noomu sheegin. Marka dee uurkiisa wax kalama soo dhex bixi kara, waxaa odhan kara halkaa uu ku hoobtay. Soomaad garan?
Hadalku hadlaya iyo aamusnaantiisa waxba nagama gelin. Khilaafku keenay baan kuuray, komishinkii isa suray, uu komishinkii ku kala dhex tuuray, uu ku kala dhex jiro, bartii buu ku celinaya Somaliland maslada khilaafkeeda?
May, u malayn maayo, walaal. Because walaal horta walaal horta marka real horta eg, waxna waa mucaarad, waxna waa reality. Eg, realityga markaan ka hadalnay imika wax badan baa qasan, walaal. Waayo Muuse waa madaxweyne iyo waxyaabihii kale. Horta sanadka dambe baan ka warsugi karnaa, laakiin imika inagu ani wax qanaca oo xagga Muuse aan ku qanacsanay ma jirto xagga hodan ahaaneed, ma garanaysa, oo wax dee aniga positive ay muuqda. Laakiin xagga nabadgelyada, inamada buurta kasoo daadegay, xagga hay wanaagay garteen iyo is-afgaradka dowladda iyo xisbiyada iyo siduu xasiloonida waxu jiraan, waan soo dhaweynaya. Laakiin xagga kale, ma garanaysa, waxyaabo badan oo negative ah jira, walaal. Inagu qudhadeenu waana wax ka tanaasulnaa, waxna aan maaragtay raacnaa. Waa inaan wax walba inagu sidaan doonayna noo noqotona maaha. Eeg, qof khaldan iyo qof wanaagsan buu soo mari karaa. Inaga qudhadeenu yaanay qabyaaladuyna qaadin, yaanayna qaadin mucaaradnimadu, ma garanaysa. Sidii imika inankii halkan ka hadlayay yiri Habar Awal waa Habar Awal, shaqo kuma laha madaxweynahan iyo shaqadan, ma garanaysa. Laakiin idinkuna xagga qabiilka iska daysaan weya, walaal Mustafa, hadda soo ma garan?
Qabiilku waa kee?
De waxaa sheegay xagga in sidii inankii ka daadegay yiri dee Habar Awal maxay u qaban waayey madaxweynaha iyo waxaan.
Muuse meen Habar Awal ahayn?
Dee hadduu Habar Awal tooshka lagu hayo, ilaa adigu 100 khalad baad samaysaa hadduu madaxweyne noqon, soomaad garan? Heeg, soomaad garan? Haddana waa lagu dul qaatay, because anigu marka madaxweynaha waana dul qaataa oo anigaygana kula hadlayay maca Habar Awali. Heeg, waana dul qaataa wax kastaad igu tirahdaan. Idinkiina intiina ku jirta Garxadsa meesha ku jirta, haddaa caa wax walba igu tirahdaan, madaxa ay saarantay wallahi, because waay waan laakiin markaaga waa jirta adiguna.
Muuse Bixi yaa qabanaya? Yaa qabanaya? Kuma qabanaya, Maxamedow. Inantaa inaadeertay ah, Maxamed, ku yar socda horta. Hadalka ma leeyahay?
Ha, ku tahay hadalkay sugin adeer. Eeg.
Sida.
Waxna eeg, markan anigu madaxweyne ahay ee nin adeerkay madaxweyne yahay, hadduu khaldan yahay, eeg Mustafa, eeg Mustafa walaal.
Halo.
Hala doodin, hala doodin.
Maxamedow.
Yaa walaal.
Ama anigu waxaan sheegaya dood maaha walaal, waa furanta doodu, laakiin waxaan ka baxaya si walaal, waan ka baxaya walaal.
Halo.
Eeg, waan ka baxaya si walaal.
Hodan baa hodan
Eeg, waan ka baxaya in adeer wixii dhaliilaad wadataan, mucaarad noqotayaan amba Garxas noqotayaan amba cid kale noqotaya, aniga madaxa ii saarantiin. Wixii aan ka dhaadhicin karana waan ka dhaadhicin awoodi karayo, wixii kalena waxba kama qaban karaan le, kaas waa anigu shicib baan ahay. Laakiin markiina adkaystaba le maanta idinku kortaan, idinkana taasaa idin dambaysa, taas la socda.
Maye, waanu soo dhaweyn ma way nala joog, cararin hodanay, nala joog. Baar maad caaqilo, maxaad ku daraysaa? Maad caaqil baa kusoo ku yar ku celinaya hadalka.
Inaadeer, maxaa noo dambeeya dee? Wixiiba Muuse Biixi baa dee ku galgashaye, maxaa noo dambeeya dee, Maxamedow?
Maxamed, ma hadlaa?
Ah, ku soo ilaale.
Dee maxaa noo dambeeya? Wixiiba Muuse Bixi baa ku galgashay. Muuse Bixi wuxuu aasay habarudaagnimo, isaaqnimo, tolnimo, sharaf, cisi, karaamo, dowladnimo, qarankii, dastuurkii, ehelnimo, wax walba. In Allaha yaamuru bilcadli bilixsaan waytaal qurba. Wax walba Muuse Bixi oo wanaaga oo sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh dhammaan Muuse wuu soo xidhay. Wallaahi wabilaahi watullaahi, markaan la kaftamayo Majeerteenka anigii baa khajalayba. Majeerteenku waxay ku odhanaya mataqaanaa, anagu markaan idhaahdo war Majeerteenow, adigu ilaan ma tihid Maxamuud Harti iyo Siciid Hartiye, maxaad doonaysaa? Waxay ku odhanayaan waxaanu la kaftamaynaa Isaaq oo dhanba. Oo maxaa dhacay? Dee Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, Warsangel iyo Dhulbahantee, marka Muuse Bixi uu abayusiyo waxayna odhanayaan ilmaadaradii baa tihiin. Yaa haddee idinkana waxaa laydiin bixiyey haa cadowga gudaha Garxajisow, cadowga gudaha nacallaa shaytaan gudaha. Wa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiiga habayaa Muuse shaydaan? War Soomaalinaanimadii buu fogeeyey, kalgacaylkii buu fogeeyey, dadkii buu kala erdheeyey. Warsangeli iyo Dhulbahanta maanta isu kaaya raacay oo laangaaba oo leh maxay Siciid Harti, Maxamuud Harti, haa waa ka. Maxaa u diiday Muuse Bixi inuu yidhahdo waar Cabdiraxmaan Ciroy iyo Faysal Cali Waraabow, nacallaa shaydaan ku yaal, waar kaalaya imaada, nacalad baa idinku taalay. Madaxweynaha Somaliland waa aniga. Hadeeg ilma adeer baynu nahay, cadow baynugu soo duulay. Cadowga gudaha ma tihidin, waxaad tihiin nacabka dibadda, nacalad baa idinku taale, kaalaya. Laandheernimo Garxajis, legend of the legend baa tihiin, wax iska celiyaa. Yaa habluhu ha kaftamaan, inamadu ha kaftamaan. Muuse Bixi maxaa waxaa u diiday dii? Markaasuu ka odhanaya "Ah, Isaaq waa laga soo duulay. Ah, maya siilkii hooyadaa baanu nahay, nacalad baa hooyadaa ku taalay. Haddaad Muusow aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Inaadan su'aal weydiin karaa, su'aal weydiin karaa, su'aal Su'aal baan ku weydiinaya. May ha dhamaynay, su'aal baan ku weydiinaya. Inaadan marka reality ka hadal.
Inaadeer Macaan, inaadeer macaan, aan dhameeyo. Hablaha iyaga uma jawaabaya, raggaan u jawaabaayo. Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, please.
De soo yar gaabi haya, de soo gaabi. Aniguna hadal dadku hadal buu rabaa. Soo yar gaabi, soo gaabi, soo
Soo gaabiyo. Hal su'aal keliya ku weydiinaya.
Please. Dee waa aan dhameeyo, please, please.
soo gaabi.
Waa fad aan dhameeyo dee hadalka aniga iskale.
Ha dhameeyo hodane.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, sida raggan oo aan dhameeyo, ma dhameeya?
Ku soco.
Waa nooc made ya waxa weeyaan islaan iyo oday balaayo walba yaana iman. Dhegeysta, war anagu kelmadaan haysanaa waxay tahay, war Muusow, intaad halkaas soo baxdo, nacallaa hooyadaa ku yaalay eeyow eygu dhalay. Markaan Muuse caayayo, dee Muusaan caayaya anugu. Hadeeg Habar Awal iyo Subeer Awal ma caayayo, Muusaan caay, waa ey ey dhalay weeye Muuse. Madaxweynaha Somaliland wuu ambaday, waa ey weeye, ey weeye. Halkaa intuu soo baxo ha yidhaahdo qarankii waan la ambaday, waan wadi kari waayey, Garxajis baan caayay, saldanadii dhammayd ee reer Sheekh Saxaaq ee ummadda ugu badnayd ee hogaamin lahayd ee wax iska celin lahayd ee cudud iyo lixaad iyo libix libin iyo geesinimo iyo fariidnimo iyo wax walba lahayd waanu caynay. Obolajiis baanu bixinaynaa, tallaahi oo tallaahi xaal baanu bixinaynaa golojoogsiya. Muuse ha yidhaahdo dagaalka annagaa gelaynaa, qolkaygaanu soo furanaynaa, aan odhana nacallaahoyd cadow yurudha nimankii la odhan jiray Daarood, nacalad baa idinku taal, waayahay iska kaaya celiya. Yaa saa baan ugu dhul waa dhalfaynana, gus baanu fitada ka gelinaynaa dee. Laakiin cadowga gudaha anigoo Isaaqa oo Mahad Cabdilaahi Guure Axmed Jibriil Axmed Rooble Xasan Ismaaciil Xuseen Yaasiin Xasan Jibriil Saar Muuse Ismaaciil Cali Siciid Garxaj Sheekh Saxaaqa oo Garxajka oo laygu yidhi cadowga gudaha tahay, talaayo talaayo, cadowga gudaha ayaa tahay, cadowga gudaha inan yaro Isaaqo inaad arag cadowga gudaha Naclad baa hooyadiin ku taala, nacallaa idinku iyo cadowga gudaha. Maana cadowga gudaha naclad baa kugu taala. Huwa mai kuwaanayanu naclad baa kugu anaa daarada wasabtee ina lixlaanay Mujaahid Lixle Axmed Mire Maxamed Nuux bay ka dhashay. Naclad baa kugu taale, waa ku fashilayaa dee, dalkii waad maamuli kari weyday. Hadda eeg hablahayaga iyo sharaftayada iyo cisigayaga iyo saaqnimadayada, annagaa soo noolaysanayna, annagaa wax iska celinayna, annagaa Daarood wasayna, annagaa Daarood kufsanayna. Hadda eeg, war Muusow ka bax, Muusow ka fogow, ka Anmay Muuso adeer, Muusow ka fogow dee, ka fogow, ka fogow.
Nagumay samayne.
Ha odhan cadowga gudaha tahay, ha odhan dee nacla naclado yaan ka diirane, waa ka bax.
Arhaye ku soco. Tiriga soo dhow.
Laba marduuf oo qaado.
War waan salaam.
Tiriga
Ah, tiriga waan ku salaameynaa.
Tiriga.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
War waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Ku socda, ku socda. Tiriga hadala, tirig, tirig si, tirig si, tirig bay ka soo horeysay, si.
Tiriga soo dhow.
Ku soco, sheekada way igu horreysay, aan fahmay, aan fahmay imakaan guudna.
Hooyadood annagaa wasne. Kabtan, bal Kabtan Ayuub ka war, Kabtan Ayuub oo kale. Isaaqo idoorow idoorow, ha ha, naa Daarood wuu dhan yahay. Muuse Bixi waxaad ku tiraahdaa intaad Daarood ku kala qabanayso, waar Muusow, Isaaq isugu yeedh, naclaa hooyadaa ku yaale. Waar Isaaq cuqdada ka saar, naclaa hooyadaa ku yaal Muusow. Waar ragga isugu yeedh, hooyadaadii xumayd wase, ragga isugu yeedho, waxaad tidhahdaa.
Kelmadda waan kaa iibsaday. Isaaq isugu yeedho, madaxweynuhu Isaaq isugu yeedho. Intuu reeraha kale ku jeedo Isaaq ha heshiisiiyo, Isaaq ha isugu yeedho.
Ma aqooni wax badan.
Kelmada aad u culus.
Awaalo soo dhow, awaalo siinaya, awaalo soo dhow.
Waalow ku soco.
Waa ina wanaagsan maya daa ina wanaagsan wax xaqiiqu ka hadla walaalo.
Awaalo soo dhow. Awaalo ma joogaan malaynayaa ee abwaanka.
Awaalo wuu
Waa lagu maqlaya tiriga walaal.
Haddaa lagu maqlay inaad ilaa xalay mikrofoonku wuu kaa xumaa Cawaalo, maxaa siya?
Shaquu joogaa, shaquu joogaa.
Ha, inaa waa waxa weeye waa
Xalay dhaqalkii Shariif laguma maqlaynin ee dagaalka ku jirtay si fiican laguma maqlay.
Ha, ma inaad waxaan jooga waddankaygii baanan jooginoo dhaatan isticmaalaya moogta, waddan kalena aade, waddan kale waa African joogaa. War waan islaamaya, u dhiib, u dhiib dadka kale, u dhiib dadka kale, u dhiib Maxamedow. Waan kusoo laaban doonaa haye. Sii
Haye, abwaanka, abwaan soo dhow, abwaan bas, abwaankaa siinaya.
Akhyaaro ma joogtaa? Abwaan Akhyaar soo jeeso. Intuu soo koro buu abwaanku iska sii jeestaa bala cunto.
Waxaanu ka hadlaynaa idinka dabageeyo, waxaanu ka hadlaynay Muuse wadanka weyn ogeyn in laysku keenay, laysku soo dhadhaweeyey, waan laga dhex waday dadkii, laysku soo dhaweeyey, ciidankii lasoo karogay, dad reer Sheekh Isxaaq laysku soo dhaweynayay, dad kale lama hayni, cid kaloo la hayay ma jirin. Reer Sheekh Isxaaq baa laysku soo dhaweynayey siday danta wadankii aanu gacmahooda uga dhex bixin. Marka waa laysku soo dhaweeyey, inamadii buurta waa laga soo rogay, reer baa calanka qaaday, nin baa waxa la beri layidhi waar hebel waa dhintay oo si wacan baa loo aas, waa hadduu axanku raaca buu yidhi. Wadankii halkaa marka la marinayo, Muuse wuxuu keenay inuu komishinkiibuu qabsaday, isku dhex duubay, wuxuu ku dhegay inankii yaraa ee yidhi warqadda aad soo saartay Muusiyeyna Kaahiniyaa soo saaray iyo ka kale Muuse la yidhaa komishinka ina Siilaya ayadoo sodohda u tahay komishinka guddoomiyaha ka ah. Komishinkii waxaa lagu dhegay inanka yaraa ee wadani keensaday Cabdicasiis baa lagu dhegay oo laleeyahay meesha laga saaro, sida qaar jin dagaaga ee loo keenay, jin dagaaga oo kuwii 17kii joogay ee wadani keensaday, kii xumaa afka caddaa ee afka gaajadaa lahaa, wixii oo kale la diidayaya. Inanka yaraa baa lagu dhegan yahay Muuse halkaas komishinka baa saasaa lasku haystaa, wadankii khilaaf kalu geliyay Muuse. Tirigay kusoo dhawo, halkaasaynu ka hadlaynaa inaad
Ma inanka wadani keensaday komishanka doorashada ayaa la diidan yahay? Oo mayaga xaqu le dee, madaxweynuhu xaquma laha inuu diido.
Xaq buu leeyahay, waa ey weeye.
Xaqu ma laha, waayo ma garanaysaa, xisbiyada mucaaridkii iyagaa soo dirsan kara komishanada, nimanka komishanka u gelaya iyagaa soo dirsan kara. Madaxweynuhuna kuwiisa isagaa soo dirsan kara. Ma aha markaa in madaxweynuhu dee u tilmaamo xisbiyada mucaaridka kay komishanka ku darsan lahaayeen. Haddii uu sidaa ku dhaqmayana, dee macnaheedu waxa weeye doorashadii sidii unbuu ku wadaa, khayaanadii uu ku waday unbuu doorashada ku wadaa. Inuu doorasha qabsanto ma rabo.
Doorasho ma qabsoomayso.
Wixiisii hore unbuu wadaa dee yaa.
Doorasho ma qabsoomayso. Komishinkii hore wuxuu ee wadanka u dhacay ila Muuse cod ciidimaysa manuu soo bixine. Dadka u dhacay inan buu kala soo hadhay nimanka Garxajisna. Inagu dhaqankeenu ku adagnayo, raggaynu dee la gartanaa, u jawaabnaa, la hadalaa, isqabsanaa, doodayna dhex martaay. Laakiin hablaha dhaqanka Garxajis dhinac baa la iska taago oo waxa inagu wada abuuran. Inantaa uu Muuse kala soo haray waxay ka tirsantay kooxdii hore ee khaayimiinta ahayd, toddobadii hore khaayimiinta ahaa ee Muuse lacagta ka qaatay, Muuse siiyey, ayuu kala soo haray Muuse komishinkii hore.
Inay sidaa tahay inuu sidaa Muuse ma madaxweyne ila meel kasta iskama gelin sida xiriirka dowladeed, ila dad kala ka shaqeeyo oo loo doortay meesha.
Ku yara kaada walaalo, aan Hodan aan kusinaya. Marka inantaasina dardaaran bay qabtaa oo Muuse la dardaarmay. Inanka komishinka guddoomiyaha u ah ee la yidhaha Muuse Habar Jeclo ina Siilaanyuu qabaa, ina Siilaanya Siilaanya isagoo arlada ma joogo, dee xabaashanbuu ka sarreeyaa. Marka hadda aaga
Adigu waa Aamina Warisun.
Aamina Weris baa la dardaarantay. Waxay tiri: "Hooyo, maanta waxa gashiga BB Wall nagu leedahay, haddii xusbi kala yimaado, xusbi kale hadduu yimaado, hantidayda lala wareegaya, xusbigaa kalena waa la erayay."
Yaa ku yidhi, Aamina Waris, haddii madaxweyne kale yimaado hantidaada lala wareegaya? Yaa ku yidhi?
May, BB Wall baa la erayay, macnihii 5 milyan bay ka qaateen.
DP World inaad sidee baa loo eryayaa? Way suurto gashay.
War Maxamedow, salaamaya, salaamu calaykum.
10 sano bay wadanka joogtay DP World, haddaanay kaba badnaynba 10 sano bay imika wadanka joogtay oo xeebaha Somaliland fadhiday. Howlo badan bay DP qabatay, dekeday.
Inaader muudka gal, muudka gal. Annagaa sheegayni.
Waa sug, lamaba eryi kara dee caqliga.
Annagaa sheeg, inaader aanu sheegne.
Bal yaro sug, mahadow dee.
Calaa khiyaar baa yimi laakiin calaa khiyaar waa jiro way dee waayo inaadeeray eeg, adigu wax badan aanad garanayn baanu garanaynaa, in adeere.
Waa tirigu yaradaa, tirigu yaradaa, tiriga ku soconaada.
Anigu waxaan ka hadlayaa siyaasadda.
Dee maya, tiri.
Anigu xagga siyaasaddan ka maraa, anigu ma ka hadlo qabyaaladii qurun kama hadlo. Anigu xagga siyaasaddan wax walba iska taagaa. Eeg, waxa weeye DP World dhowr iyo toban sano bay waddanka imika joogtay. Way ku maxay hayde, howlo badan bay waddanka ka qabatay. Cid alle cid eryi kartaa ma jirto. Madaxweyne eryi karaa ma jiro. Cabdiraxmaan ma eryi karo, Faysal ma eryi karo, madaxweyne kale hadduu soo baxana ma eryi karo, waayo waddankan howlo badan bay ka qabatay, dhismo badan bay ka qabatay, way ku xididaysatay, lacagina way kaga baxday aan caqliga gelayn. Dee DP World iska tegi mayso. Sida ilmo caruura maha la dirayo la odhanayo "Ordo iska tag." Marka waxaani inaad waa excuse, macnaha ma samaynayso, waxaani macna ma samaynayso. Waa dad iska baqaya oo iska gariiraya oo isla halkan hadduu madaxweyne kala yimaado waxbaa wixiiniba wax ka. Waa dad wadanka iibsaday oo wadanka cunay oo xoolihii wadanka cunay oo isla wixii baa la ogaan haddii madaxweyne kala yimaado, wixii baa la ogaan oo deetana wixii baa kala daadan. Taasunbaa dadku ka baqayaa mooye, dadka qaar ka baqayaan mooyaane. Ee ma jiro dee DP World la dirayo la eryaya toona ma jiro. Dee DP World meesha waxay ku fadhidaa lacagteeday ku fadhidaa oo maalgelinteeday ku fadhidaa oo dhaqaaleynteeday ku fadhidaa oo maxay hayday resources bay meesha ka samayso, danteeday u fadhidaa. Dee meesha baduba way karaysatayba. Lacagtiina Somaliland uma celin karto. Lacagtii DP World ka baxday Somaliland umaba celin kartaba, waayo haddaad doonayso inaad shirkadaha marka dirayso, dee waxay ku dhaheen lacagtaydii noo celi. Dee ma lihin winadaad rich lacagta intaa la eg ee DP World laga cunay, dee ma Somaliland maba celin kartaba. Marka DP World lama diri karo. Mata midhkaa ma ila fahamsantihi? Midhkaa ila fahma.
Haa.
Laakiin maxay ka baqayaan Aamina?
Su'aal baa walaal.
Aamina Waris iyo gruubkani maxay ka baqayaan? Aamina Waris iyo gruubkani waxay ka baqayaan xoolihii dantii ummadday lunsadeen.
Meelo badan inagu meelo badan oo aan macquul ahayn Aamina Waris iyo iyo
Lunsadeen, dhulkii dhulkii ummadday dhaceen.
Hodan muu galaaro.
eeg.
Kale oo aan maaragtay wax hubin, aanad hubin oo 100% aanad hubin walaal, oo shicibka ku sheekaysteen.
Hadalka waan siinaynaa, ku hadashay, u jawaabi doontaa inaad
Aamina Waris iyo groupka, weliba dowladii Muuse maahe, dowladii Siilaanyo, dowladda Muuse maahe, dowladii Siilaanyo bay dhibaatadani ka bilaabantay. Waxa ay lunsadeen xoolihii ummadda, waxay xitaa iskuuladii iyo ma garanaysaa qaybihii ummaddu iska lahayd, sida Muuminis Kalaabkii oo kale, iskuulkii Muuminis Kalaabka la odhan jiray, farsamada gacanta lagu baran jiray, iskuulkii Faarax Cumar la odhan jiray, Hargeysa Kilaab meeshii la odhan jiray ee ma garanaysaa madaxda isugu iman jirtay ee warka lagu kala qaadan jiray ee madaxda ku nasan jireen, maxay hayde, wixii oo dhan baa waqtigii ay Aamina Waris meesha haysatay ay qaadatay, iyadaa wada qaadatay. Hantidii ummadday lunsadeen. Haddaa fahmi kartaan hantida ummaddu waxay tahay, mataqaanaa?
Walaal, waa isir isircaytumaysaa sidaa Abiwarsi ku khaldantay walaal.